Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duur wanaagsan dhegaystayaal, waa 1:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika iyo 6:30 aroornimo xilliga Washington DC. Waa Khamiis 2da Julaay sanadka 2020. Idaacadda duurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dhalinyaro ku nool magaalada Laascaanood oo guulo waaweyn ka gaaray ganacsiyo ay meelo hoose ka soo bilaabeen.
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa ciddii fikir ganacsi ama halabuur ganacsi leh inay ganacsigooda sameeyaan, hirgeliyaan. Ma aha muhiimaddu inaad meel sare ka bilowdo, ma aha muhiimaddu inaad dhaqaalo weyn raadiso, ma aha muhiimaddu inaad meel weyn iyo xafiis weyn ka bilowdo. Muhiimaddu waxa weeyaan ina aad barta u yar ee xagga u hooseysa ka soo bilowdo. Wax tallaabooyin fara badan iyo muhiimado fara badanna waad ka dhexlaysaa.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan dhalinyarada Puntland oo isku diyaarinaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Heesaha aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Adiguna basray sowbanta sowbadi ubadi sowbiri yay bixi naftuya sowbaaji baabtaya aduu sowbaashir iguma bedeli.
Ciyaarihii ayaan sidoo kale idin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida. Maraykanka ayaa diiwaangeliyey ilaa iyo 50,000 oo kiisas cusub oo coronavirus ah Arbacadii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in kiisaskii ugu badnaa ee taariikhda coronavirus gudaha Maraykanka laga diiwaangeliyo tan iyo markii cudurkaasi gudaha waddanka Maraykanka uu soo gaaray. Arrintan waxay daba socotaa xilli sarkaalka sare ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca cudurrada infekshanka uu ka digay in kiisaska ay gaari karaan maalinkii 100,000 oo kiis haddii dadka Maraykanka aanay qaadin tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka coronavirus. Talaadadii waxaa la soo wariyey 49,286, halka Arbacadiina 50,000 oo kiis lasoo wariyey, taas oo micnaheedu ay tahay in taariikhda markii ugu badnayd kiisaskaasi gudaha Maraykanka laga soo wariyey ay noqotay maalintii Arbacada ee shalay.
Dadweynaha Ruushka ayaa oggolaaday inuu awoodda xukunka sii hayo madaxweynaha xilligan ee dalkaasi Vladimir Putin, kadib markii ay haa ugu codeeyeen wax ka beddelka qodob dastuuri ah oo u fasaxaya inuu xukunka sii joogi karo ilaa iyo 2034-ka. Dadkii codeeye badankood ayaa fursad u siiyey madaxweynaha muddada dheer soo maamulayay dalka Ruushka inuu laba goor oo kale isku soo taagi karo kursiga uu hadda ku fadhiyo. Olole xoogan oo dacaayado badan wata iyo mucaaradka oo ku guuldaraystay inay u babacdhigaan ayaa ka caawisay Vladimir Putin inuu helo natiijadii uu ka doonayay wax ka beddelka qodobka dastuuriga ah ee xadidaya inta goor ee madaxweynaha uu isa soo sharaxi karo. Madaxweynaha Ruushka oo muddaxileedkiisa ay ku eg tahay sanadka 2024-ka ayaa laba goor oo dambe oo min 6 sannadood ah isku sharaxaya xafiiska madaxweynaha, taas oo uu ku doonayo inuu xukunka kusii joogo ilaa iyo sanadka 2034-ka. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa guulo waaweyn ka gaaray ganacsiyo ay meelo hoose ka soo bilaabeen. Qaarkood ayaa markii hore ganacsigooda waxa ay ku maalgeliyeen $100 iyo wax ka yar, kadibna u rogay shirkado. Wariyaha VOA-da ee magaalada Laascaanood, Cabdikariim Olol, oo qaar ka mid a dhalinyaradaasi la kulmay ayaa warbixintan noo soo diray.
Qaarkood dhallinyaradan ayaa noo sheegay inay ganacsiga meelo hoose ka soo bilaabeen. Suuqyada kala duwan ayay yimaadeen dhallinyaradani si ay ugu dhiiradaan inay ka shaqaystaan. Faysal Faarax Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ganacsiga meesha hoose ka soo bilowday, waxauna ka warramayaa dadaalkan xagga ganacsiga ay sameeyeen. Ugu horreyn Faysal ayaa ka warramaya barbilowgii shaqada marka uu soo galay suuqa iyo waxyaabihii la kulmay iyo haatan horumarka ay sameeyeen.
Run ahaantii horta ganacsiga marka anagu bilaawanay level hoosaan kasoo bilowna, meel hoose oo Ganacsiga dee runtii qof markuu ganacsanayo dee inuu dee meel hoose kasoo bilaabo wacan, janjarada hoose soo maro. Runtii muddo badan baan soo samrinay ganacsiga, annagoo ah dad badan ah, ilaa aduu group ah lix qof wuu samrinay. Runtii waqti badan baynu qaatay inaan ku dadaalno, step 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 u shaqaysano. Maanta ilaa xamdigii oo aan taagannahay meel wacan oo aan inteeda groupkan isku tagnay, iskaashanay, ganacsigana meel wacan gaarnay, aan horumar gaarnay. Runtii ganacsiga oo haddana lug wacan kaga jirno. Runtii waxaan rajeynaynaa inaanu runtii ganacsigan ganacsi kasii waaweyn runtii aan baan rajey doonaa insha Allah sanadada soo socda.
Xilli aan waraysi kaa qaadaynay oo kale oo aan halkan kugu nimid, ganacsigaaga markaa wuxuu ahaa barbilow, maantana meel aad u wanaagsan baad joogtaan. Bal ka waran dadaalkan aad ka soo samayseen adiga iyo dhallinyarada kale ee suuqa ka ganacsanaysa?
Cabdikariinow, runtii ganacsiga runtii anigu dadku haddaysan u samrin ganacsi, runtii fahamkiisa waxa weeye in ganacsiga loo samro oo loo adkaysto oo wax walba waa la kulmasaa, dad ganacsiga ku cambaaranay, dad runtii ku taageersan, dad waxaan rajaynaa insha Allah in tallaabada hadda aan wadno gobolka Sool ku wadno in insha Allah aan hore u soconno oo tallaabooyin waaweyn aan runtii riyooyinkaga saa ugu guulaysano.
Marka dee ganacsi lagu soo biirayo caqabaduu iska leeyahay, waxyaabaha dhallinyaradu idinka baran karayso oo kale bal iga war.
Dadku waa horta waa laba nooc. Qofka horta ganacsiga aqoon u leh iyo qof aan aqoon u lahayn, labada horta waa isku mid. Waxaan isku mid u yihiin qofka ganacsi qofna aragti buu ku fahmaa, qofna yacni aqoon buu ku fahmaa ganacsiga. In qofku uu samro, waayo xaaladda suuqa oo samarka ugu samsa oo awadeed suuqa maruu yacni taagan yahay, wanaagsan yahay iyo maruusan wanaagsanayn ba labada wajahtaa.
Hadda kambani magac baad la baxdeen, marka horena $100 iyo $50 baad ku bilowdeen, maantana dhaqaalo fiican baad haystaan ka dhalinyar ahaan. Bal ka waran hadda tallaabada halkaad maraysaan?
Tallaabadeedu horta waa riyo maanta Ilaahay nagu guuleeyey oo runtii ka dhalatay riyadaas oo ka dhalatay shirkadda runtii Bilkhayr Company.
Sidoo kale Maxamed Jaamac Warsame waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Laascaanood ee ganacsiga cusub ku soo kordhiyey oo ka sheekaynaya sida uu ganacsado iyo waxyaabaha cusub ka dhalinyar ahaanna ay soo kordhiyeen ee horey uga jirin magaalada Laascaanood.
Runtii ahna ganacsi fiican oo ka dhinaa magaalada. Meesha fogada wax loo dirsan jiray ama dhulka maxaan sheegay qaaliga ahaa ee dhul magaalada ka midaba ay qaali ku ahaan jirtay baanu u jebinay qiimaha wixii Hargeysa.
Waxaad ii sheegtay inaad si jumlaa u shaqaysaan. Shaqadan oo kale dhallinyaradu way ku yaraayeen inay qabtaan, magaalada Laascaanoodna kama jirin baa qaban jireen. Fursadan oo kale bal ka waran.
Fursadda hore aad iyo aad bay u fiican tahay run ahaan, shaqa ahaan iyo maxaan sheegay horumar ahaan magaalada mid walba aad bay ugu fiican tahay. Annaga aad bay noogu fiican tahay, waayo dee markii hore balmetel waxaa jirtay aan ugu fiican leeyahay jirtay. Kabacdi fikirkan aan ugu dhashay inaanu keenno magaalada, aanu arrintaa bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo suurgeliyey, noo suurtageliyey, magaaladiina horumar baan usoo kordhinayo.
Sidoo kale Maxamuud Nuur Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Sool. Barnaamijka dhallinyarada laanta afka Soomaaliga VOA ayaa weydiiyey in dhallinyaradu ay ganacsiga ay ku jiraan ay guula ka gaadhaan, sidoo kalena marka ay meel hoose ka soo bilaabaan.
Marka niyahow, dhallinyarada waxaan kula talinayaa ciddii fikir ganacsi ama halabuur ganacsi leh inay ganacsigooda sameeyaan, hirgeliyaan. Ma aha muhiimaddu inaad meel sare ka bilowdo, ma aha muhiimaddu inaad dhaqaalo weyn raadiso, ma aha muhiimaddu inaad meel weyn iyo xafiis weyn ka bilowdo. Muhiimaddu waxa weeyaan ina aad barta u yar ee xagga u hooseysa ka soo bilowdo. Tallaabooyin fara badan iyo muhiimado fara badanna waad ka dhexlaysaa inaad yeelato ama aad ka barato dhibaatooyinka ganacsiga, meelahaad ku jabtay, meelahaad ku horumartay, qaababkaad ganacsiga ku horumari karayo, inaad waxbarasho qudheedu cilmi kororsi ay kuu noqon karto.
Maxamuudow, dhallinyaradani waxay sheegeen qaarkood inay meel hoose ka soo bilaabeen, haatanna ay ganacsi fiican haystaan oo kale. Waxyaabaha ku dhiirigelinaya inay horey u socdaan oo kale maxaa ka mid ah?
Horta marka koowaad qofka horta in hiigsi leey. Markaad abuurayso ganacsiga waa inay ganacsigu yool iyo ujeedo ka leedahay, laakiin inta haddaad yool iyo ujeedo ka lahayn oo un kaa tahay inaad bariiskan kula soo baxdo, halkaagaa ku dhaafi maayo. Laakiin haddaad yool iyo ujeedo iyo fikrad ka leedahay, meel kuu muuqato, ganacsigaagu horumarayaa, waad horumarinaysaa, subax kasta waxaad soo daraysaa. Laakiin haddii unlay kaa tahay inaad bariiska kala soo baxdo, bariiskana baad kala soo baxaysa, intaa dhaafi maysa.
Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Markana dhegaystayaal, kusoo dhowaada heestan.
Hortaa maan baahan, uma bogin haween maan beegsan, kalbanadan hortaa maan baadhin, ma bandhigin jacayl maan baaqin. Bilis yahay hortaa maan baahan, uma bogin haween maan beegsan, kalbanadan hortaa maan baadhin, ma bandhigin jacayl maan baaqin. Bashar kale maan soo booqbooqan bildhan barafqof maan saarsaarin. Bashar kale maan soo booqbooqan bildhan barafqof maan saarsaarin. Bashar kale maan soo booqbooqan bildhan barafqof maan saarsaarin. Bashar kale maan soo booqbooqan bildhan barafqof maan saarsaarin. Adiguna basray sowbanta, sowbadi ubadi sowbiiri, yay bixi naftuya sowbaaji, baabtaya aduu sowbaashir, iguma bedeli sowbaalmar. Adiguna basray sowbanta, sowbadi ubadi sowbiiri, yay bixi naftuya sowbaaji, baabtaya aduu sowbaashir, iguma bedeli sowbaalmar. Yaa baday wadnaha baaxaaday, yaa baray kalgacal beer qaada, yaa biday haddana buunbuunin iyo hadal bishmaha baarkooda. Yaa baday wadnaha baaxaaday, yaa baray kalgacal beer qaada, yaa biday haddana buunbuunin iyo hadal bishmaha baarkooda. Cashaqu ka badan ka badan baysayno baayicid ma geeyo, soo biirbiirso. Cashaqu ka badan baysbaysayno baayicid ma geeyo, soo biirbiirso. Cashaqu ka badan ka badan baysayno baayicid ma geeyo, soo biirbiirso. Cashaqu ka badan baysbaysayno baayicid ma geeyo, soo biirbiirso. Adna bilan haldhaa sow beesa, barakada kalgacal sow baaldhig, sow beeg ku beeg sow baaqso, ballantana kuu buri sow baayo, barashadii kuma baygoyn. Adna bilan haldhaa sow beesa, barakada kalgacal sow baaldhig, sow beeg ku beeg sow baaqso, ballantana kuu buri sow baayo, barashada kuma baygoyn.
Heestaasi halka ayna kaga gudubno. Dhalinyaro badan oo dhowaan u fariisan doona imtixaanaadka shahaadiga ee iskuullada Puntland ayaa waxay casharada ku diyaarsadaan masaajidda si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kuwa 12aad ee dugsiga sare. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, waxayna uga warameen diyaargarowga ay wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Ismaan Aadan. Waan la soconaa in badan in uu itixaamadii iskuullada national examination Puntland ay qaadi jirtay in badan uu baaqday. Saasay tahay, dadaalkeeni kama meel dhigin oo waan sii dadaalaynay intaa uu baaqanayay. Masaajidka aan waxaanu soo galnaa waqtiyo kala duwan. Sidaanu duhurka usoo galno, waxaanu ka baxnaa casarkii oo kale, waa ka casariyeynaa, kadib waa kusoo noqonaa, salaadaha kala duwan baa ku tukanaa masaajidka.
Habeenbarkii 8 habeenna waa uu kacnaa saanu usii wadan lahayn jadwalkeena wax akhris. Waanu uga mahad celinaynaa guddoonka masaajidka, Ilaahay ha xifdiye.
Marar badan buu baaqday imtixaanka, waqtiyo badan baa idin soo maray. Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan inaad imtixaankan siday tahay aad uga faa'iidaysataan oo aad u gashaan?
Siyaabo badan wallaahi, marar badan oo ay baaqdeen imtixaamada Puntland, waxyaabo badan oo ay jirana oo koronuu ka mid yahay, bandoguna uu ka mid yahay, ardayduna isu socon karin oo xaafadahana la isku booqan karin baanu sidaasay tahayna masaajidadaanu nimaanay uga qayb qaadanaa afkaarteena ee ku saabsan si imtixaankana uga guuleysan lahayn 2021-ka, 2020-ka, 2020-ka.
Waaya, marka ilaa intee maado maalinta diyaarisaan?
Jadwal baa noo degsan, waqtiyo gaara iyo maalmo gaarana maadooyin ba akhrinaa iyo waqtiyo gaara.
Goormaa imtixaanka geli doontaan oo wasaaradda waxbarashada idiin sheegtay?
Imtixaanka ugu dambeyn waxaa gelaynaa 4-ta Julaay 2020-ka insha Allah.
Mid ka mid a dhalinyarada ayaa isagana halka jooga oo masaajidkan aan ku booqanay maantay. Walaal saaxiib, magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cabdulla Cabdikariin, anoo ku hadlay ardayda magaca Boosaaso Public Secondary School. Waa iskoolka muxuu ahay Booso secondary-ga ah weeye. Waxaan ahay dadka dufcadda sanad ka baxaysa 2019 2020 baan ahay, insha Allah Ilaahay hadduu idmo.
Waa fasalkii ugu dambeeyey ee marxaladda iskuullada waxbarasho. Bal waxaad iga wartaa sidee wax u diyaarisaa?
Run ahaantii sanadka waxaanu ka baxaynaa aanu imtixaan waxaa u fadhiisanayna centralize ah. Ilaahay uu nagu garab gelayaa oo inkastoo dee caqabado badan nagu soo muxuu ahay nagu soo food lahaayeen, uu ka mid yahay cudurkan COVID-19 kan, waxyaabahaas duruufo awgood lagu bahalkeeyey ardayda inay macnaha waxbarashadooda ay sii wadaan waayeen. Insha Allah haddeer ugu dambeyn imtixaanka waa geli doonaa insha Allah.
Waaya, sidee wax u diyaarisaan marka?
Imtixaanka waxaan ku diyaarinaa masaajidyada, inkastoo xaafadaha laisku booqan karin, group groupna uma fadhiisan karno, labo qof ka badanna uma fadhiisano. Hadba maadadii nagu adag ama imtixaanka maalinta arno imtixaanada maadooyinka ugu bahalkaysan inaan xoogga aan saarno baan ku dadaalnaa insha Allah.
Sidee ugu diyaar garowda marka inaad imtixaanka fadhiisato?
Waxaan ugu diyaar garownaa ardaydu inay muxuu ahay inay ardaydu ay groupyo isku bahalkayso, isu kala saadho qaab ay wax ku akhrinayaan ardayda, kuwa brefatka ah, kuwa low, kuwa middleka ah inay isku urursadaan, kuwa macnaha kuwa sare iyo kuwa hoose inay iskaabsadaan, si macnaha natiijo fiican arday walba uga baxo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka xilliga hore imtixaanka diyaarin jidheen iyo xilligan oo aad diyaarinaysaan oo xilliga xagaaga ah magaalada Boosaaso ku sugantihiin? Xilliyadii hore magaalada waa ka tegi jireen ama waa laga xagaa bixi jiray oo imtixaanka waxaa la geli jiray bishii shanaad oo kale, kadib baa la xagaa bixi jiray. Marka xanuuno yimi awgeed imtixaanka marar badan dib u dhacayn, muxuu kaaga duwan yahay sanadkan?
Run ahaantii ardaydu imtixaanka waxaa la qaadi jiray awal, waxaa la qaadi jiray may baa la qaadi jiray, adigu hadda intii kasoo foodle baa lagu qaadi jiray sanadka, laakiin waxaa la qaadaya July 4-teeda 2020-ka. Imtixaanka u fadhiisana maalin Sabtiya. Duruufo awgood baana degeeyey in xilligaa imtixaanka loo fadhiisto, ma garatay. Run ahaantii ardaydu wax badan waa iska bedeleen, waayo dee ardaydu imtixaanka markii xilli caadiya lagu qoondeeyo oo la dhaho xilligaas imtixaanka u fadhiisanaysaan, waa macquul inay xoogga dadaalka saaraan, laakiin duruufo awgood hadda ardayda laga yaaba in hadda wax badan ay ka qaban yihiin imtixaankiina si keliisa lagu soo muxuu ahay lagu baalkeeyey.
Maxaa u malaynaysaa in sanadkan imtixaanka uu noqon doono, maadaama marar badan uu baaqday, ma inuu fududaado mise inuu adkaado?
Run ahaantii waxaan dowladdu waxa sida aan rajeynayno imtixaanka wuxuu noqonayaa mid fudud, waayo dee khalkhal badan oo imtixaanka annaga duruusaha muxuu ahay casharada naga galay baa sababay marka imtixaanku in macnaha sidii wax in wax laga bedelo sababay. Marka waxaan rajaynaynaa macnaha sidii waagii hore loo qaadi jiray, sanadadii hore loo qaadi jiray, in sanadka wax badan laga bedelo baan rajaynaynaa insha Allah. Dadaal laguma yaraa oo ardaydu guryaha badanaa iskuma tagno oo masaajidaha iskula tagnaa, wax badanna iskuma aan ballansano, adugu labo saddex ka badan iskuma baalkaysano, gooni goonina baan u fadhiisanaa, aanu geesgees baan u fadhiisanaa, aanu si macnaha ardaydu ay isku heer ay noqdaan waxbarashada, kuwa ardayda brefatka oo sareeya oo iyo kuwa lowga oo hooseeya, si ay u noqdaan kuwa same ah, si ardaydu ay u noqdaan mutawaasim ama macnaha arday isku baalkaysanoo dhexdhexaadin ah. Masaajidkaan ku diyaarinaa, waxaanu soo galnaa galabtii 3-da, goortii casarkii baan waxaanu ka baxnaa ceshihii subax alasiidiina waanu soo fadhiisanaa. Haddii guryaha aanu qof qofku gurigiisa uu ku akhrisanayana waa macquul, laakiin badanaa masaajidkaanu isku baalkaysana ardayda.
Masaajidada inaad imtixaanka ku diyaarisaan oo aad isku kaashataan, maxaa ku doorateen?
Waxaanu ku dooranay ardaydu, muxuu ahay, badanaa dadku isku mid maaha, dad baan guryahooda marooxada ku xidhnayn. Masaajidku waa ka bahalkaysan yahay, waana ka degan yahay xagga guryaha markii loo fiiriyo. Laga yaabay in arday guri fog ka yimaaday iyo arday, muxuu ahay, inayn isku imaan masaajidka ugu dhow inay isugu imaan karaan. Labada arday oo macnaha isu baahan macnaha inay wax ku bahalkaystaan inay masaajidka ugu dhow ay yimaadaan, waayo masaajidku markii guriga loo fiiriyo waa ka bahalkaysan yahay.
Arday ma jidhaa masaajidka seexata habeenkii ilaa iyo xilli dambe wax diyaariya?
Waa jiraan, laakiin ardaydu dee badanaa ma seexdaan, oo arday dhifdhif ah ayaa seexata masaajidyada, oo dee marka rabaa inay macnaha wax akhriskooda ay sii wataan, jecel inay habeenkii saamka dambe inay kacaan oo wax u bahalkayaan inay jecel, laakiin badanaa ardaydu guryahooda iska aadaan, iska hoytagaan.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha, waxaa inoo haya Jamaal Axmed Cusmaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Dhegeystayaal, shalay waxaa la ciyaaray kulmo ka tirsan horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Spain. Waxaana haddii aynu ku horumarno dhinacayo dalkaasi Talyaaniga, kulmada la dheelay, naadiga Bologna ayaa gegadeeda ku martigelisay naadiga Cagliari, waxaana ay ku kala baxeen gooli gool bareja. Naadiga Fiorentina ayaa martigelisay naadiga Sassuolo, waxaana ay kala kulantay guuldarro 3 gooli gool ah oo naadiga Fiorentina gurigeeda lagu dhadhansiiyey guuldarradaas. Hellas Verona oo martigelisay naadiga Parma waxay uga wadronaatay 3 gool iyo 2 gool. Lecce ayaa waxa ay guuldarro kala kulantay oo gurigooda ah weliba naadiga Sampdoria oo 2 gool iyo gool kala kulantay. Spal ayaa la kulantay naadiga AC Milan, waxaana ay ku kala baxeen bareejo 2-2. Hase yeeshee kulanka xiisaha badan wuxuu ahaa Inter oo ku durdurisay naadiga Brescia ugana awood roonaatay 6 gool iyo waxba. Ciyaaryahanada Ashley Young, Alex Sanchez, D'Ambrosio, Gagliardini, Eriksen iyo Candreva ayaa u dhaliyey lixda gool ee naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku badisay. Maanta Atalanta ayaa la dheeli doonta naadiga Napoli, halka Roman ay la ciyaari doonto naadiga Udinese. Horyaalkaasi waxaa hogaaminaya naadiga kubadda cagta ee Juventus oo iyadu 29 kulan oo ciyaartay iska leh 72 dhibco, halka Lazio ay kulmo intaa la mid ah oo dheeshay iska leedahay 68 dhibcood. Inter ayaa 64 iska leh, halka Atalanta ay 57 dhibcood iska leedahay. Dhinacayo dalka Spain, kulmo xiiso badan ayaa maanta dhacay. Deportivo Alaves ayaa waxa ay la ciyaartay naadiga Granada, waxaana ay uga wuudronaatay naadiga Granada oo ku badisay 2 gool iyo waxba oo Deportivo Alaves ay guuldaradaasi la kulantay. Valencia ayaa guuldaro xanuun badan gegadeeda kala kulantay naadiga Athletic Club, waxaana ay ku dhammaatay ciyaartaasi 2 gool iyo waxba. Real Betis waxa ay la ciyaartay naadiga Villarreal 2 gool iyo waxba. Naadiga Villarreal oo marti ahayd ayaa ku awoodronaatay, halka Rayo Valladolid iyo Levante ay barejo iyo 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Maanta naadiga Eibar ayaa la ciyaari doonta naadiga Osasuna. Real Sociedad waxay la ciyaari doontaa naadiga Espanyol, halka Real Madrid oo horyaalka hogaaminaysa la ciyaari doonta naadiga Getafe. Horyaalka waxaa hogaaminaya naadiga Real Madrid oo iyadu markaa 32 kulan oo ciyaartay iskale 71 dhibcood. Barcelona ayaa 70 dhibco iskale 33 kulan ciyaartay, halka Atletico Madrid ay 59 dhibco iska leedahay, Sevilla 57 dhibcood ay iska leedahay. Dhinacayo dalkaasi Ingiriiska, kulamo kale oo xiiso badan ayaa la dheelay, waxaana ay kooxuhu isku arkeen. Naadiga Bournemouth ayaa la ciyaartay naadiga Newcastle United, waxaana ay ku dhamaatay ciyaartaasi 4 gool iyo gool. Naadiga Newcastle ayaa ku awoodronaatay, halka Arsenal ay 4 gool waxba kaga awoodronaatay naadiga Norwich, waxaana naadiga Arsenal ay u suuragashay in kaalin toddobaad ay sii gasho maadaama guushaasi muhiimka ay gaartay. Everton oo martigelisay naadiga Leicester waxay ugu awoodronaatay 2 gool iyo gool oo naadiga Leicester ay guuldaro kala kulantay. West Ham ayaa guuldaro xanuun badan duldhigtay naadiga Chelsea, waxaana ciyaartaasi ku dhamaatay 3 gool iyo 2 gool oo naadiga kubadda cagta Chelsea guuldaro la kulantay. Labada gool naadiga Chelsea waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Willian oo mid rigoore uu ahaa, halka naadiga kubadda cagta ee West Ham daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaaryahan Yarmolenko u dhaliyay goolkii guusha, isla mar ahaantaasina ka dhigay ciyaarta 3 gool iyo 2 gool. Maanta naadiga kubadda cagta Sheffield United ayaa la ciyaari doonta naadiga Tottenham, halka Man City ay la dheeli doonta naadiga Liverpool. Liverpool ayaa horey horyaalkaasi u xaqiijisay inay ku guuleysatay, halka Manchester City ay kaalinta labaad ku jirto, waxaana kooxuhu ay u kala horeeyaan. Naadiga Liverpool horyaalka ku guuleysatay iska leedahay 86 dhibcood, Man City waxay leedahay 63 dhibcood, Leicester waxay leedahay 55 dhibcood, Chelsea waxay iska leedahay 54 dhibcood, halka Manchester United ay iska leedahay 52 dhibcood. Dhegeystayaal, waxyaabaa kusoo kordha waan idin gudbin doonaa. Xubinta ciyaar halkaas inoo joogto.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kaalmihii suugaanta. Aan soo qabto heestii Dhagaxa Luulka, waxaa ku luuqaynaya Najiib Alfa.
Dhaxashay igan dhugashada kudhaygagayag. Badalakiyo dhinaca beerka bartaa dhimirkiyo kasuudka jirta. Dhabtii adiga idhiiri gasho ku dhaartayada libtayda gashe miyaan dhalanteed ku dhaafsan karaa? Sidii dhoolkiyo dhibaxa roobka xareed qarqatiyo dhirtooda ogla, sidii dhoolkiyo dhibaxa roobka xareed barqatiyo dhirtooda ogla, qalaal ubax loo dhayaha buuxshaay ilwa dhabanliyo dhabeel edebla, qalaal ubax loo dhayaha buuxshaay.
Idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada oo idinla socotinayaan anigoo Jamaal Axmed Cusmaan iyo Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Nasabkiyo dhuxii sharafta midaan dhaqdayeen dhigeeda ka xushay. Midaan dhowrteen u dhigbaxaya laftaa dhabarkiyo dhumaha wadnaha. Nasabkiyo dhuxii sharafta midaan dhaqdayeen dhigeeda ka xushay. Midaan dhowrteen u dhigbaxaya laftaa dhabarkiyo dhumaha wadnaha. Dhabtii adiga idhiiri gasho